Waxaa sharaf weyn ii ah inaan ka soo qayb galo guddiga hagista ee barnaamijka SJGAP ee Midowga Yurub. Barnaamijkan wuxuu door muhiim ah ka cayaarayaa horumarinta Wasaaradda Amniga, Gaashaandhigga iyo Cadaaladda. Waxa uu buddig adag u noqday dib u habeynta wasaaradahaas, wuxuuna fursad u siiyey dhammaan dhinacyada in ay dib u eegaan casharadii laga bartay iyo waayo-aragnimadii iyo baahiyaha mustaqbalka ee horumarka wasaaradahaas. Barnaamijkan waxaan ku rajo weynahay inuu si weyn uga qayb qaadan doono xoojinta iyo hubnaanta shaqo, iyadoo la tixgelinayo meelaha muhiimadda u leh horumarinta ay u baahan yihiin wasaaradahaas. Kulankeenna maanta wuxuu diiradda saarayaa wada shaqaynta iyo howlaha la xiriira ee la doonayo in la fuliyo wejiga labaad ee barnaamijkan. Iyadoo arrintaas laga duulayo, Wasaaradda Amniga Gudaha waxay mar kale xaqiijinaysaa go'aankeeda ah in la xaqiijiyo fulinta barnaamijka oo waqtigiisu ku dhaco iyo in uu noqdo barnaamij wax ku ool ah. Gabagabadii, waxaan rajaynayaa in la soo bandhigo qorshaha barnaamijka wejigiisa labaad, taasoo calaamad u ah tallaabada ugu horeysa ee ku wajahan fulinta barnaamijkan. Ugu dambeyn, waxaan u mahad celinayaa Midowga Yurub doorka muuqda iyo taageeridda joogtada ah oo ay siiyaan barnaamijka SJGAP. Waxaan rajaynayaa inay sii wadaan kana sii ballaariyaan taageeridooda. Annagoo wada shaqaynayna, innagoo wada shaqayn oo culayska wada qaybsanayno, waxaan hubaa inaan gaari doonno yoolka wadajirka ah ee aan u soconno.